Fiqi waa nin shaqadiisa yaqaana, waa ninaan loo tilmaamayn, waa wasiirka keliya inta yartaa uu hadda hayay nooleeyey, odayaashii dhaqanka la tashtay, la fariistay saddex jeer, madaxweynihii la kulmiyey si public ah, ra-iisul wasaarihii la kulmiyey, shaqo fiican u qabtay. Nin qaban karoo Soomaalina male Fiqi waxa uu qabanayo. Madaxweynihii markuu soo saaray, xaraga maahan inaa ku shido ama ra-iisul wasaare wuxuu u sameeyo. Ra-iisul wasaare waqti kuuma hayo, wadankii dagaal buu galay. Sooma fiican nabadoon lacag doonaya lama rabo. Hadda reer baad nabadoon u tahay, reerkaaga lacag ka raaso ama jeebkaada ka raaso ama xirfad ula imow. Sooma faham? Dadkuna maanta beesha Majeerteen ama Harti xaqa ay leeyihiin waa la yaqaana. Anugu hadda beesha aan ka dhashay wasiir ma helin. Hadda beesha Dudubley waa beelaha ugu faca weyn, ugu magac badan, sharaf iyo qadarin iyo karaamo ku leh, qabiil ahaan iyo dadnimo ahaan waa dadka keliya ee canshuurta ugu badan bixiya. Haddana ku eedeyn mayno, waxa noo haya waa walaalkeen waay, kana weymayno. Dowlad waa gacan ballaaranta. Maanta haddaad wax ka weyso, beriyaad keele. Talyaani wuxuu yihi "Oggi a me, domani a te." Maanta waxaan rabaa shir jaraa'id oo aan rabo inaan ku bambayaaniyo ama ku caddeeyo dowladnimada waxa ay tahay ama qofka muwaadinka Soomaaliya ah waxyaalaha laga doonayo. Waxaa ka mid ah, runtii annagu waxaan nahay dad meel fog ka yimid, dowladdoodii 21da sano xukumaysay burburiyey, la dagaalamay, maadaama ay ka kursigii ay ka kici weysay. Kadib waxaa la dhistay dowlado ku meel gaara, waxbaa lagu heshiiyey. Dowladda Jabuuti waa dal aan walaalanahay, wax badanna noo qabtay. Waxay noo dhigtay gogol weyn oo Carta la yidhaahdo. Halkaa waxaa lagu soo doortay madaxweyne Cabdiqaasim. Runtii Cabdiqaasim waa lala shaqeeyey, wax badanna way ka qaldameen, wax badanna waa u qabsoomeen. Cabdulaahi Yuusuf ayaa ku xigay, sidaasoo kaleeto Sheekh Shariif ayaa ku xigay iyo Eldoret iyo halkaas. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa lagu qabtay wadanka doorasho. Waxaa ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligii hore Farmaajaa ku xigay, wadankaa lagu doortay, haddana Xasanaa lagu doortay. Marka waxaasoo isbabedelaya waxay sharaf iyo karaamo u yihiin dadnimada iyo wanaagga iyo horumarka dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed oo ah dad aad iyo aad u fikir badan, u caqli badan, wax badan isku ogol. Soomaalidu waxna waa kala leeyihin, waxna waa wada leeyihin. Marka dowladdan Xasan waa nin waaye araga, 4 sano soo xukumay, wuu dadaalay, Ilaahay uma qorin. Farmaajaa soo baxay. Farmaajo way tartameen, qabyadayga aan dhamaystirta isagoo odayga la diray, waxaana diray haddii calafkiisaa diray. Haddana maanta waa lasoo doortay, calafkiisaa yimid, iskama imaan, Ilaahayna aana keenay. Marka waxaa dhacday madaxweynihii shaqooyinkiisii dad badan ayaa maaragtay xoogaa waddadii wanaagga ahayd. Waa madaxweyne suuban, 214 xildhibaanaad dooratay, wax badanuu qabtay, xiriirkii dibadda ayuu nidaamiyey, waayo dadka Soomaaliya 50% dibadda ayay ku xiran yihiin. Sanadkii 30 milyan in ka badan oo lacaga ayaa ka yimaada qurba joogta oo wadanka ay soo galaan, ama maalgashi ha noqdaan ama heeladooda ha usoo diraan. Marka dadkaasi in la qurxiyo, inay dowlad leeyihiin iyo sistamkoodii iyo safaaradahoodii, laabudda in laga shaqeeyo. Waa qofku madaxa markuu ka reysto ayaa jirkiisa kale isxakumi karaa. Wadankuna waxa waaye qoraxjoog iyo qurbajoog. Maadaama uu qoraxjoog yahay ayuu xaqii iyo nidaamkii iyo maaragtay xaquuqdii ay ku lahaayeen iyo dowladdu iyo dowladaha kale saaxiibtinimadoodii in la soo celiyo waa waxa uu madaxweyne u yahay oo loo doortay. Marka madaxweynihii hore waxyaalo badan oo qabtay ayaa jira, oo xilka uu la wareegana wuxuu ahaa deyno badan uu la wareegay, ciidamada dibaddii jira, waxaasoo dhan ninkii meesha xukunka qabsada laga rabaa. Booskaas isagoo buuxinaya ayaa waxaa dhacday, dhaqanku sidiisaba waxaa la rabaa inuu wax toosiyo ama hagaajiyo. Hadduu dhaqanka wax toosi waayo ama hagaaji waayo, dhaqan maahan, waa lagana noqonaya xubinta dhaqanka. Waxaa jirta dhaqanka Soomaaliya xuduud male. Hadduu Raas Caseer joogo, hadduu Puntland joogo, hadduu Baydhabo joogo, hadduu Muqdisho joogo, wada shaqeyn ayaa ka dhexaysa. Ninka sida hadda baraha bulshada shalay uu soo dhigay walaalkii Xarago, nabadoon buu ahaa. Weli nabadoonada waaweyn ee Puntland ma ahayn, laakiin nabadoonno yaruu iska ahaa, walow culeysyo iyo caqabado badan dowladda Puntland ay ku haysay asagii reerkiisa. Wuxuu soo macin baday magaalada Muqdisho inuu yimaado. Aad iyo aadaan ugu soo dhoweynay. Waa nin balaaqale, afkaar leh, runtiina dulmi badanna tabanayay. Marka Puntland walaalkii markaan kusoo dhoweynay, guddoomiyaha nabadoonada Soomaaliyeed ayaa loo doortay. Runtii waa uu ku shaqeynayay, waxyaalo badan oo ku qaldanayna waa iskaga jeednay, laakiin qofka ilaa banaanku isa soo dhigo lagama hor yimaado. Dowladdii Farmaajo meelo badan ayuu wax ka qaadanaya, ha ka qaato, dowladda xaq buu ku leeyahay, cid ka xigta male.
Qofkuna wuxuu Ilaahay u qoray cid u diideysa male, cid kale hadli jirta male, cid far ku fiiqi jirta male. De dowladdii madaxweynihii Farmaajo hadda dadkao dhan uu madaxweyne u ahaa, annaga saasaan u arkaynay. Berigii dambe oo maaragtay ku darsashada un baanu ku kacnay ama lagu kacay mooyaane, intii kale waqtigiisa waa la ilaalinay. Haddana maadaama uu waqtigiisa dhammaystay, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaama loo hayaa, oo hadda cid u diidan ma jirto, oo baarlamaankii uu ka mid yahay, oo waddankii taladiisii iyo maaragtay horumarkiisii ayuu qayb ka yahay. Marka Xarago waxa uu aada u eedeeyey dowladdii, dowladduna xaq uma leh, nin nabadoonina noocaas uma hadlo. Waxaad moodaa inay qolooyinka dhex hadlayeen Soomaalida. Hadda waxaa yimid berigii hore mingis iyo booraniyo waxbaa la sheegi jiraa qofkan ka hadla, dadka intii maaragtay wax lagu shubto dadka ka dhex hadla. Marka dad mucaarada oo xag jira ayaa ka hadlayey dowladdu. Madaxweynaha dad badan oo falsa oo lacag qaadanayay oo ayaa jiray. Dadkaasi waa la daadinaya, waayo miisaaniyadda dowladda waxaa mas-uul loogu yahay madaxweynaha inuu ilaaliyo corruptionka. Marka waxaa jira wasaarad walba la taliya iyo futuud iyo oday wax ka qaadanaya, waxaasoo dhan waa la baabiyey. Waa waxyaalaha dhibaatada ku keena wadankii wixii lagu maalgeli lahayba dadaa malaf siisanaya. Marka taas markay dhacday ayuu wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaarihiina. Ra-iisul wasaarahan horta Ilaah baa noo soo diray, Xamse Cabdi Barre, nin sharaf leh oo wanaagsan oo diin leh oo akhlaaq leh oo damqanaya. Markuu hadlaya xataa damqasha ka muuqda. Marka ninkaasi in la taataabta ma ahan, waayo dowladdan hadda waxyaalaha aan aadka ugu jeclaado waxay ka mid tahay xataa ra-iisul wasaaruhu hal oday oo dhaqameeda ma qaabilo, laba ma qaabilo, waa inay 11 noqdaan oo kala qabiil ah, si aan loo dhihin ra-iisul wasaarihii beel hebelu la fariistay. Nin saa isku ilaalinaya oo Ilaahayna maaragtay mas-uuliyadda uu saara ilaalinaya, tii dadkana u ilaalinaya, Hawiye iyo Daarood iyo Soomaalina inuu isku wada rabo weye. Waa ra-iisul wasaare suuban. Madaxweynihiisuna hadde madaxweyne suuban waayo, beelo dhan baa intay iswaaleen oo isgiriirixin maya inaa inala tashto xaq baad u leedihin, inaan warkiina dhegeysto xaq baad u leedihin, percentageka reerkana asagaa iskale beesha dar, laakiin ninka aniga i anfacaya oo ila shaqaynaya ayaan soo saaranaya. Madaxweynihii markuu soo saaray, Xarago maahan inaa ku shido ama ra-iisul wasaare wuxuu u sameey. Ra-iisul wasaare waqti kuuma hayo, wadankii dagaal buu galay. Sooma fiican nabadoon lacag doonaya lama rabo. Hadda reer baad nabadoon u tahay, reerkaaga lacag ka raaso ama jeebkaada ka raaso ama xirfad ula imow. Sooma faham? Dadkuna maanta beesha Majarteen ama Harti xaqa ay leeyihiin waa la yaqaana, darajo ka sarreysa male. Dhaqankii Puntland oo wada socda oo Burhaan, Boqor Burhaan, Ilaahay baa boqore, uu hogaaminayo ayuu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay la kulmeen oo sharfeen. Darajo waa degob laysla sugay, si wanaagsan u soo dhoweeyey, si sharaf le u soo dhoweeyey, warkooda u dhageystay, hoos bay u dhammaysteen. Marka adiga xaggee jirta markii raggaas lala hadlayay? Waxa waaye maahan waxaadan ahayn inaad iska dhigta, maahan inaad dowladda eedeysa maahan. Anigu waxaan ku leeyahay dowladda la shaqey oo dadkaaga dhinac ka raac oo dhexda uga jira. Haddii aad uga jiri weysana, hadda sharci baa ku qabanaya. Ciddaa haddii isinka uu soo dhaafo mas-uuliyaddiisa waa la qabanaya. Hadda adi isin la doorto, Puntland soo dooratay oo Puntland noo keentay oo ninkan haddii nala shaqeeyo oo Puntland uu ka wakiilaya maaha, siyaasadna wakiil ugama tiid, dhaqanna ugama itid. Laakiin maadaama annaga nahay dad walaal jecel oo nin walba oo dhaqana awooddiisa reebayso, ayaan kuu soo dhaweynay kuguna sharfaynay. Marka taas sax maahan. Midda kale waxa waaye Puntland dad walaalahayna oo sharaf leh oo wanaagsan oo xaq u leh oo dowladdii tale ku leh oo ra-iisul wasaarihii ku leh oo wasiiradii kule waa. Adiga siyaasad ma matishid, xildhibaanaad leedahay, xildhibaanadaada u tag, waxa ka maqan sheego, wasiiraha la kulantay saan ognahay, wax badanaa laguu qabtay. Ma ahan inaad tidhaahdo xilalkiyaa la isku bedela oo dadka inaad madaxa isku geliso ama war nin weyn oo isin aan ku fiicnayn, sax maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu furay dekadii Garaacdu xarigga ka jiray, soomaad fahmi? Okay, wadadii wuxuu yidhi lacagteeda anaa haya, wuu dhagax dhigay. Waxaa la yidhi laba nin oo isla joogto oo ballantay midkood baa beenlowa. Madaxweynuhu ballan idiima dhigin, miiskuu saaray. Hadda Puntland wixii loo qabto wax Soomaaliya loo qabto waay, shanta Soomaaliya wax loo qabto waa xaqiiqa. Runtaan kuu sheega, dadka noocaas marka u hadlaya waa waxa Soomaali 30-ka sano meeshaan dhigay oo nabadoon isir iyo farcan u leh. Ninka isir iyo farac hadduu leeyahay dowladdiisu waa tagay. Suldaanka, nabadoonka, ugaasku wuxuu xaq wuxuu rag ku yahay oo suldaan ku yahay inuu dowladdiisa taageero, dadkiisa taageero, kii xun qabto. Dowladda hadday qaldan tahana bini aadan waaye, si tartiiba oo edeb leh oo mas-uuliyad leh inuu ula taliyaa la rabaa. Laakiin inuu Facebook kanaa lagu bedelaa, kanaa lagu bedelaa, waxaasi sax maahan, dhaqanna ma ahan. Hadda kadibna annaga Xarago wax dhaqana u aqoonsana male. Waxaa kaloo aan rabaa inaan sii caddeeyo wasiir Fiqi, Axmed Fiqi waa wasiir Soomaaliyeed muddana soo shaqaynaya. Waa nin Soomaaliya aqoon-yahan. Ninku aqoon-yahan markuu yahay Soomaaliya o dhan uu udhexeeya, ma ahan qabiil iyo reer in lagu leexiyo ma ahan. Fiqi waa nin shaqadiisa yaqaana, waa ninaan loo tilmaamayn, waa wasiirka keliya inta yartaa uu hadda hayay nooleeye, odayaashii dhaqanka la tashtay, la fariistay saddex jeer, madaxweynihii la kulmiyey si public ah, ra-iisul wasaarihii la kulmiyey, shaqo fiican u qabtay. Nin qaban karoo Soomaalina male Fiqi waxa uu qabanayo. Fiqi sidiisaba nin geesiya oo waxtara oo aqoon-yahana oo caaqil ah oo runta aan ka bareerin waayo, Soomaali fahme. Haddana waa nin dadka dhegeysta oo maaragtay wixii maaragtay waddanka dalka danta iyo diinta ay ugu jirto ka qaata. Hadda wax faalsa haddaa ula timaado, Fiqi kaa yeeli maa, umana dhalan, aqoontiisana ma ahan. Isaga soomaalinimaa ka go-an, Soomaali mida oo isku diina oo isku afa oo isku akhlaaqa oo isjecel oo iswadata ayaa ka go-an, wadadeeduna hayaa. Qofka bini aadamka ahna haddii wixii aad rabta uu ku taagan yahay, waa mahadsantaa la yidhaha ama lacagaa loogu diraa lacag. Anigu waxaan dhihi lahaa hala garab istaago Wasiir Fiqi. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne suuban, aad buu uga fiirsaday ninkaas marka uu dhibay wasaaradda arrimaha gudaha. Waa ogtihiin shirarka uu qabtay, waxa uu qabtay, sida uu shirkadaha iyo dadka u difaacayay waxgalkooda. Haddii dadku dadka indhaha u ah ee la taagidgareeyo, waxaa imaanaya dad indha lahayn oo dhiga lahayn oo waxna maqlin. Marka waxaa la rabaa dadku waa walaalo. Annaga waxaan ka soo bixi rabnaa wixii 4.5 la dhihi jira. Waxaan rabnaa soomaalinimo. Waxaan rabnaa, waxaan haysanaa wasiir Soomaaliyeed, waxaan haysanaa guddoomiye baarlamaan Soomaaliyeed, waxaan haysanaa golo shacab iyo aqal sare oo Soomaaliyeed oo xoogaa nadiifa, aad isku badiya, 100% maa, laakiin 80% ragga maanta xildhibaanada ah ama aqalka sare dad aad iyo aad u wacan oo wanaagsan oo sharaf badan waay. Soomaalinimaa ka go-an. Waxaa waaye madaxweyne suuban soomaalinimaa ka go-an, ra-iisul wasaare suuban soomaalinimaa ka go-an. Marka annaga dhaqankeennana waxaa naga go-an, anigii inta la midkaana, inaan garab istaaga, habeen iyo maalin u istaagno. Anugu hadda beesha aan ka dhashay wasiir ma helin. Hadda beesha Duduble waa beelaha ugu faca weyn, ugu magaca badan, sharaf iyo qadarin iyo karaamo ku leh, qabiil ahaan iyo dadnimo ahaan waa dadka keliya ee canshuurta ugu badan bixiya. Haddana ku eedeyn mayno, waxa noo haya waa walaalkeen waay, kana weymayno. Dowlad waa gacan ballaaranta. Maanta haddaad wax ka weyso, beriyaad kele. Talyaani wuxuu dhihi "Oggi a me, domani a te." Maanta haddaad wax ka weyso, beriyaad wax ka hele, laakiin waxay u rabtaa raganimay u baahan tahay. Raganimada iyo dulqaadka iyo darajada waxaa lagu gaaraa samiraa lagu gaaraa, inaad ku shaqaysatid. Waa aragta hadda dowladdan waa la dilaa, waa la qarxinaa, waa soconee, wadankii ay ku qabsatay, meelo badanay ka talisaa, waxyaalo badanay qabatay, ciidamadii mushaar siisaa, maaragtay, waa lasoo weeraraa, waa ku dhimanayaan. Samir waay, samir iyo Xasan. Haddaba xilka markii laga qaaday, dowladdu garab taagnaa, Xamar kama bixin. Inta tag, waxeeri qoladaan maarata u tag, abaarahan tag, qoladaan celi, kuwaan saan maka, saasuu madaxweyne ku noqday. Soomali fahma oo sharaftaas iyo karaamadaas ku helay. Marka waxaa la rabaa dowladdii in la garab istaaga. Annaga waxaan rabnaa maanta dhaqan dowladdiisa garab istaaga oo u tilmaama meesha sartu ka qoran tahay. Dowladda waxaan ka rabnaa dagaalka inay hogaamiso, maarata dagaalka uu noqdo dagaal dowladda iyo Shabaab u dhexeeya. Laakiin macawisle iyo habarfatuud iyo xildhibaan boodaya never ma ogole anaga. Xildhibaanku waxaa la rabaa markii deegaanka la qabsado inuu xaniyaha dhigto oo golihii deegaanka isla dhistaan oo isla mitaala hadda kaaga soo qaba Ceelbuur, Mursadii Dudubla isla leh. Waxaa la rabaa Dhegdheer iyo Dhegay inay fariistaanoo inkastoo dadkooda aysan ku qanacsaneen, markii dowladda u qabato saldhiggii booliiska, guddoomiyihii, maaragtay nabad sugidii, meeshaas inay qaybsadaan siday wax u kala leeyihiin. 1955-tii u kala go-anta, waxaa isleeyahay cayraa la leh, tartiibaa loo qabanaa hawshaas. Waxaa iska leh xildhibaanka iyo dadka deegaanka laga soo doorto iyo nabadoonada ayaa la rabaa markii meel loo qabto in loo qabto. Maana ciidamada dowladda ku dul toogi maaya. Ciidamadu way ku caawiyaan, cadow hadday kaa bixiyaan meesha inaad qabataa lagaa rabaa. Marka waxa waaye dowladnimada maalin walba aan ka hor imaanayn aan diidno. War Kenya dad cawaana waa diin ma leh, madaxweyne walboo yimaada way la shaqeeyaan, ayagoo xataa xisbiya markay isku dhacaan ayaa waxaa la fiiriyaa dantooda guuday fiiriyaan. Masaaliixdu waxay ku jirtaa midnimo. Midnimadaas madaxweynahaas 4 sano markuu joogo mid kale doortaan, kii soo baxa masaalixdaas. Hadda Farmaajo markii uu Xasan uu ka helay wuu qoslaya, fiir YouTube-ka ku jirto asagoo qoslaya oo caddeynaya ku wareejiyey oo uu gacan qaaday. Ma ahan tartanaa ka dhexeeya, ma ahana dhibaato kale kama dhexeyso. Labada reeroo ka kala dhasheen sidaasoo kaleeto waa. Marka waxaan rabnaa haddaan nahay Soomaali waddadaas aan qaadno. Ninka Xaraga la yidhaahdana, annaga haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed, saldanadii aad noo haysay oo guddoomiyaha nabadoonada Soomaaliya waa kaala noqonay.
Maanta kadib nooma mateshid, Soomaaliya kuma hadli karta af nabadoon, Soomaaliya ilaa dadkaaga Boosaaso lagaaga dhigo xaflad weyn oo lagugu taageerayo, taasaan kugu aamini karnaa, waayo adaa isgeeyey meeshaas. Soomaaliya dowladda 24 sac waad ku milan tahay, inaad saa u hadasho sax maahan.